الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, kulankan khayrka badan iyo xafladdan insha Allahu tacaala maanta oo dhan la iclaaminhayay waxay ku saabsan tahay, saad wada filayseen, gunaanadka iyo maaragtay xaflad u qabashada ebyidii iyo dhammaystirkii kitaabkii ka socday masaajidka Sigiska, kitaabkaas oo ah kitaabta islaamka midka ugu kuwa ugu muhiimsan mid ka mid ah, kutubta umahaatu sitaha la yidhahda mid ka mid ah, waa kitaabka Alimaamu Annasaa'i raximahu Allahu tacaala. Kitaabkan waxaa inoo akhrinahaya fadiilatu Sheekh Doctor Aadam Sheekh Cali, oo in sha Allahu tacaala oo ila fadhiyo, garabkayga fadhiyo, wadada garanaysaan. Xafladdan insha Allahu tacaala quruxda badan ee kitaabkaasi lagu gunaanadahayo ayaan iska gudagalaynaa wakhtigoo yar awgii. Marti aad u fara badan ayaa fadhido oo hadda kama gaadho magacyadooda inaan dhammaantood wada koobo wakhtigoo yar awgii. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano in aan cabiro farxaddeenna iyo maaragtay reynreynteenna ku aadan ebyidda kitaab weyn oo kutubta islaamka ka mid ah, khaasatan axaadiida rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, run ahaantii ah kitaabada kuwa ugu ad adag. Marka waxaan rabaa in martida timid inaan maaragtay waxyar qeybahooda guud unan idin xuso. Waxaa ka mid ah maamulka masaajidka iyo guddigiisa sare, waxaa ka mid ah maaragtay howlwadeennada dacwada iyo Munadamat Lixsaan liricaayat alijtimaaciya, waxaa ka mid ah a'imo fara badan oo masaajidda iyo mowlacyada magaalada maaragtay mas-uuliyiin ka ah, imaamyana ka ah, dadkana salaada iyo diintaba u sheega. Marka insha Allahu tacaala qeybaha kala duwan ee martida ah oonaan ka gaadhayn dhammaantood inaan magacyadooda wada xuso, ayaa waxaan rabaa inaan kow ku bilaabo kelmadda guddiga masjidka oo aanu u nahay marti dhammaanteen, in maaragtay in bal lagu furfuro. Waxaan kusoo wareejinayaa mikrofoonka fadiilatu Sheikh Abukar Jimcaale oo insha Allahu tacaala matali doona guddiga masjidka, oo ahna vice chairmanka ama guddoomiye ku-xigeenka guddiga sare ee masjidka Abubakr Asidiiq radia Allahu tacaala canhu. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إلهي baa mahad leh isagoo keena keenay masjidkan barakaysan. Sida akhi iga horreeyey uu yidhi, caawa waxaan u fadhinaa waxa weeye khatimkii kitaabkii Sunan Nisaa'i dhammaadkiisii iyo ijaasada raggii ka faa'iidaystay. Marka waxaa la iigu dhiibay xafladda inaan furo. Xafladdu waa inoo furan tahay. Waxaan codsanaynaa marka si xasilan, si aan wakhtiga u beeqaamino, in ay xaaladdu noogu hagaagto insha Allah. Waxaan rabaa inaan intaa ku gaabiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayra aljazaa. Haddana waxaan rabaa inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo fadiilatu Sheekh Doctor Aadam Sheekh Cali. Isaga weeye sheekhii ebiyey kitaabka oo maaragtay u sabray muddada intaa la eg. Waxaan insha Allahu tacaala kusoo dhaweynayaa inuu bal inoo soo jeediyo kelmad ku saabsan kitaabka iyo ahamiyadiisa iyo inta uu la soo qaatay iyo ardada ka aflaxday iyo ijaazeynteeda iyo dhammaantood faahfaahinta ku saabsan ayaan insha Allahu tacaala isaga ka dhegaysanaynaa. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Ilaahay baa mahadla subxaanahu watacaala, allihii noo yasiray caawa inaan gabagabadii kitaabka Sunan Nasaa-i oo muddada labada sanaa soo socday lana kowsaday koronihii, isagoo 6 habeen aan akhrinay ayaa masjidka nagala xiray. Intaa marka Ilaahaygii annagana waxba aan nagu yeelin, ardaydana waxba aan ku yeelin xanuunkaas culayska badan, kitaabkiina aan naga joojinin oo noo dhammaystiray, Ilaahaygaas baan subxaana wa tacaala mahad oo dhan aan u tiirinaynaa. Mahaddaas Ilaahay kadib, waxaan aada runtii ugu mahadnaqayaa masjidka Abubakar Sidiiq iyo guddigiisa iyo sheekhiisa, sheekhana Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo duruustan musalsalka oo axaadiista nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam igu dhiirigeliyey, iina iclaamiyey, intaana igala shaqeynaya inaan taqriiban caawa gabagabayno. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah weeyaan. Marka ayagana shukri iyo mahad ay mudan yihiin, Ilaahayna subxana wa tacala abaalkooda ha weyneeyo. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa ardaydii arbaciinka aan ka soo wada bilownay kitaabaha, caawa taajkooda laga dhigay ama madax loo suray kitaabka Sunan Nasaa-i. Arbaciinka ilaa Sunan Nasaa-i inta ayada aan soo wadnay, sunankii kitaabkii u horreeyey aan akhrinay, ardaydii intaa u dhabar adeegeysay, kuwii la bilowday qeyb fiican baa weli ka jooga, qaybo dhexda kala soo qabsadayna way jiraan, qaybo cusubna way jiraan oo sunanka Nasaa-iga nagala soo qabsaday. Marka iyagana aad bay u mahadsan, jazaahum allahu khayran. Intaa kadib waxaan rabaa inaan yaro bidhaamiyo ardayda caawa ijaazada aan siin doono ama aan kitaabka inay gabagabaysteen sheegi doona, inay u qeybsamaan saddex qaybood. Qeyb waa ardaydii halkaa nala joogtay oo tooska noola socotay, waa xir maroodi oo waa dad iska xamaasho, marka dadka gembiye way jiri karaan, laakiin asal ahaan nala joogtay. Ardaydaas waa 44 iyo dhowr arday, rag iyo dumarba way leeyihiin. Qeybtaas waa qeybta ragga, qeybta dumarkana iyana taqriiban waa 10 weeyaan, oo hadda caawa insha Allah taala ijaazo qaadan doonta oo gudaha jooga. Qeybta saddexaad waa arday online-ka kala socotay kitaabka oo 24 iyo 23 ku bilowdeen, hadeertaana caawa waxa ijaazada qaadana ay ka yihiin lix arday oo Ingiriiska intaba joogta. Marka ardayda caawa kitaabka dhammaysatay oo ijaazada la siin doona waa ilaa 60 arday weeyaan. Waxaan rabaa marka dariiqadii caadiga ahayd oo mutabaca ahayd oo in asaaniidda la akhriye ahayd aan rabaa si yaroo kooban, maadaama aan ardaydii ijaazo caawa inaan siina ay noqotay. Ijaazadana kolleyba ahlu cilmiga culculus ayaa bixiyo, laakiin waxaa la yidhaahdaa: waidaa ajastu maca alqusuuri fainanii arju atashabuha biladiina ajaazuu asaabiqiina ila alxaqiiqati manhajan sabaquu ilaa gurafi aljinaani fafaazuu. Maanta ehel uma ihi inaan wax ijaazeeyo, laakiin ariiqadii mutabac ahayd oo muxuu ahaa salafkeennii ay mareen oo in ijaazo la bixiyo ahayd inay dabar go-in awgeed ayaan isleeyahay dariiqa iska mar. Xilligaan xarameynka joognayna rag badan oo culimada islaamka oo mashaaikhdii aafaaqda ka kala imaaday ayaa ijaazooyin badan ardayda siin jireen. Kuwa un baan ka mid ahaa, qaaraan kitaabaha ku dul dhamayna iyo qaar waxaa weeyaan ijaazana siiyaba. Wa caleyhi marka waxaan rabaa xadiidkii mashhuurka ahaa, alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, inaan ijaazay ardaydii kitaabka dhammaysatay iyo ciddii rabtaba. Waxaana codsanayaa marka mashaaikhdayga, khaasatan sheekhna Sheekh Umal iyo ragga kaleba, in la idmo inaan xadiidkaas akhriyo oon ijaazadaa bixiyo, amarkoodana ku bixiyo. Nacam, jazaaka Allah khayran. Sheekha way idmay, Allaha karaamay, Allahna barakeeyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala alcabdu alfaqiiru ilaa raxmati arxami araaximiin almuqiri bidanbihi araaji cafwu rabbihi Aadam ibn Sheekh Cali Saalex. ففي ليلة الجمعة 15 من شهر شعبان عام 1443 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم أجزت لطلاب كتاب سنن النسائي الحديث المسلسل بالأولية، والذي حدثنا به شيخنا صالح بن عبد الله العصيمي غفر الله له ولوالديه، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثناه محمد تاج الدين ابن أحمد البشير الكمبلشي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا عبد القادر بن توفيق الشلبي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا محمد أبو النصر بن عبد القادر الخطيب، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا ابن خليل الحسني، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا محمد بن أحمد البهي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا محمد بن محمد الحسيني، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا داود بن سليمان الخربتاوي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا محمد الفيومي المصري، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا يوسف بن عبد الله الأرميوني، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا عبد الرحمن بن أبي بكر السيوطي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا عبد الرحمن بن علي بن عمر ابن الملقن، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا جدي عمر بن علي بن الملقن، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا محمد بن محمد الميدومي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا عبد اللطيف بن عبد المنعم الحراني، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا عبد الرحمن بن علي بن الجوزي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا إسماعيل بن أبي صالح النيسابوري، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا أبي أحمد بن عبد الملك النيسابوري، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا محمد بن محمد الزيادي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا أحمد بن محمد البزاز، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثني عبد الرحمن بن بشر بن الحكم، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثني سفيان بن عيينة، وهو أول حديث سمعته منه. عن عمر بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وعليه أوصي طلاب الكتاب ومن أراد أن يستجيز هذه الإجازة، أوصيه ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى ودوام ذكره وتلاوة كتابه العزيز بالتدبر والعمل بسنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ومجانبة البدع والمنكرات ونشر العلم للأمة. ونسأل الله تعالى لنا وله الهداية إلى الطريق المستقيم والإخلاص في القول والعمل. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قاله وكتبه راجع عفو ربه آدم بن الشيخ علي صالح في حاضرة دولة كينيا نيروبي.
بارك الله فيك فضيلة الشيخ الدكتور آدم، وحفظك الله وجزاك خيرا على هذه الإجازة. Intaa kadib walaalayaal, maamulka masjidka waxay codsanayaan in isdejin la muujiyo. Waxaa la qaybinayaa waxyaaba yaryar oo maaragtay snacks ah oo iyo biyo iyo wax noocaas oo kale ah. Marka markay kusoo gaadho aayarun ka qaado qofkii, deganaanna muuji insha Allahu tacaala, iyaanan khalkhal iyo buuq aanan la muujinin. Baaraka Allahu fiikum. Ijaazada quruxda badan kadib, waxaan insha Allahu tacaala rabaa inaan hadda aan mikrofoonka kusoo wareejiyo arday ka mid a ardaydii ka aflaxday kitaabka oo intaasoo usoo sabraysay intaasoo sano. Waxaan rabaa inaan u yeedho ardayga lagu magacaabo Nuur Cabdi. Nuur Cabdi, Nuur Cabdi, soo istaag. Ardaygan insha Allahu tacaala uu ku hadli doono ardadii ka aflaxday kitaabka iyo kutubtii ka horeysayba in sha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa sharaf noo ah caawa in Lasoo khatimaayo kitaabkii Sunan Nasaa'i oo in badan aan usoo dhabar adeegnay, waktigoo nagu yar daraaddiisa.
Sheekh dadka weydii ayagaa dadka fasaxaan iska dhaaf dadka fasaxaan. Marka Doctor Rashiida dadka u moogta
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa shiikheennii, macallinkeenii intaa usoo dhabar adeegay.
muxaadaraadka uu ka daataa, marka horta isu
Ilaahay miisaan xasanaadkiisa Allah ugu bedelo.
haddana weydii ayagaa.
Inta uu soo maray meeshaan kuma soo koobi karno. Haddaan wax yar ka xuso,
Sheekha iskale waa waqtigaa yara moogta waa u sheegay macaf weeye daqiiqa.
dhowr habeen waxaan xasuusanaa isagoo xanuunsan oo annaga aan dareemayna, asagana uu isqasbiyeynaayo ardada inaysan duruusta ka baaqan, uu isdhibaayey. Waana taqaaneen markii duruustan oo kale la bixinaayo, maalin walba 2 saac oo wakhtigiisa ah uu noogu deeqi jiray, saacad uu soo taxdiiriyo, saacad uuna soo hor fadhiisto.
Waa diyaar sooma?
Waxaa kale oo xusid mudan inta hadda ardada laga sheegay tiradooda inay jiraan arday aad uga tiro badan oo online-ka ku tixan.
Sheekh ugu dambeeya.
Waxaa laga yaabaa shiikha naftiisa qaar badan inuusan aqoonin. Ardada meeshaan joogta mid walba shan arday, lix arday oo asxaabtiisa ugu sii gudbiyaa, ama asagoo toos ah ha uga dhagaysto ama ayadoo duuban ha dhagaysto. Annaka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa shiikheenna. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa tiimkii ka qayb qaatay online-ka, internetka. Annaka duruusta markaan inta ku qaadano, toos taleefanadeenna noogu soo dhici jireen ayagoo duuban. Wixii intaasoo howla soo galay aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Bas
Waxyaabo aad u fara badan oo aanan soo koobi karin oo wanaag ahna oo la
Doctoorka iyo saddexdaas khalaas.
Doctor Daawud ya
sameeyey oo naloo sameeyey way jiraan.
دكتور داود ودكتور رشيد iyo Muuse
Kulligoodna waxaan leenahay Allah yajcalu fii miisaan xasanaatihim.
خلاص.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayr aljaza waaxsana ilayka. Haddana insha allahu tacaala waqtigoo kooban awgii waxaanu u gudagelaynaa kelimaadka duyuufta ka soo qayb gashay xafladdan aadka iyo aadka u quruxda badan. Insha allahu tacaala waxaan rabaa in duyuufta aan si dabacsan uga codsanayaa inay kusoo koobaan hadalkooda muddo 2 daqiiqo ah. Hadday ka yareeyaanna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa insha allahu tacaala fadiilat sheekh doctor Daawuud, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacdu. Haday laba iyo saddex ila dhaaftana, doctoorka intaan Sheekh Cabdilatiif la dhalin, Sheekh Cabdixaliim intaan la dhalinaan saaxiibo aheynay, waa lii cafinaya. Haddii kalena waanba soo koobaya insha allahu tacaala. Waxyaabaha mumayizaadka ama cashirtan ay la gaarka yihiin waxaa ka mid ah saddex arrimood oo saddexdaba muhiim ah. Nairobina badankooda aan runtii doctoorka ka hore looga aqoonin inta aan ogahay. Doctoorka cashirta waxa uu ku akhrinayay laga bilaabo kitaabkii uu ka bilaabay oo Arbaciinu Nawaawi ilaa haddadaan la joogo, marka laga reebo labadii kitaab oo cilmiga barashadiisa ka sheekeynaysay, Tacliim Almutacalim iyo kitaabkii kale. Waxa la akrinaayo wuu caddaynayay oo waxay ahaayeen silsilad mutuun xadiidi almustafaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam, sidaasuu u caddaynay. Weliba waxa uu sheegayay in si gaaban uu u akhrinayo uusan sharax badan gelaynin. Waxaa kaloo sheikha uu caddaynayay ciddii bartay cilmigaas iyaga ahna waa caddaynay, oo waa tii hadda ijaazada uu ku bixinayay culummo aad iyo aad u waaweyn oo culummo badan ah, uguna dambeeyey sheikhiisii caalimka ahaa oo in badan uu khudbadiisa kusoo qaadanayay, Sheekh Saalex ibnu Cabdallah Alcusaymi xafidahullah. Marka waxa uu akhrinayana waa caddaynay, cidda bartina waa caddaynay. Waxaa kale uu caddaynayay qaabka sheikha uu u akhrinaana waa sheegay, waa sidina hadda carabka ku dhuftayo inuu gaabinayo ayuu sheegayay, iyadoo loo dhimrinayo oo loo naxariisanayo dadka dalabatulcilmiga ah. Waa kii in badan lahaa wa min daraa'iqi alcilmi ama wa min daraa'iqi altacliim, waxaa ka mid ah in waxaa weeye loo gaabiyo mutacalimiinta cilmiga la bara Ayadoo loo naxariisanayo, wa min daraa'iqi araxma raxmatu lmutacalimiin, saasoo kaleeto. Muqadimada yareedoo shiikha nin xifdi ma jiraa oo istaagi kara oo jaa-iso qaadanaya? Muqadimada yareed oo nus daqiiqada ka yar soconaysay, ninka xifdiyo lacagaa la siinaya oo istaaga oo sideedii ugu bax. Okay, ka bax marka. Almuhim, saddexdaas arrimoodba sheikha cashirkiisa ayuu ku caddaynayay, xafidahu allahu wa racaah. Doctor Aadan, hadalka kaftanka oo aan ku bilaabayay muddo 30 iyo dhowr sano ah, ama si hoose saaxiib aan u ahaana ama aan kor iska naqaanay, waa isnaqaanay. Waa nin saaxibulcazaa'im ah oo go'aamo ad adag oo wixii uu go'aansado meel mariyo. Arbaciinu Nawaawi uu ka bilaabay ilaa 9 miya 10 miya kitaab ayuu soo akhriyey. Siduu sheikha ardayda afkooda ku hadlay uu sheegay, jiri uma baajinaynin sida badan, safarta in badan wuu ilaalinayay, maantana halkaas ayuu marayaa. Waa nin go'aan adag runtii, jazaahu llahu khayran. Waa sidii ilaa yaraantiisii aan ku naqaanay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, isaga iyo ragga saaxiibadiis iyo walaalihiis ah iyo guddiga masaajidka dhammaan. Intaa ayaan kelimadayda kusoo koobayaa. Keliya waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto oo cilmiga ha lasii faa'iideeyo, waxyaabaha Ilaahay mahaddiisa ah. Waana lidiin fasaxay caawa, waa noola fasaxay. Doctor, dadka dhan marka halkaas xadiis kilix miyay sheegi doonaan mise cilmi badan oo kale ay kaa warin doonaan? Allahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فضيلة الدكتور داود، جزاك الله خير الجزاء على هذه الكلمة القيمة. إلهي كأب المريو. إن شاء الله تعالى waxaanu ku guda jirnaa kelimaadkii marti sharafka ama duyuufu sharafka. Waxaan haddana aan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka fadiilatu sheikh doctor Rashiid, mudiirka mudiir العام معهد مركز الإحسان التعليمي، فليتفضل مشكورا مأجورا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahad leh, mahadoo dhan Allay u sugnaatay ina soo waafajiyeen aan ka soo qayb gallo xafladdan qiimaha badan ee kitaabkan lagu khatimayo, ka mida kutubtii waaweyneyd ee axaadiista Nabiga sal Allahu alay wasalam. Shukrigaa kadib, Ilaahay aan ku shukrinay, waxaan ku shukrinaynaa iyadana sheekha iyo xertii ka faa'iidaysatay kitaabkaas una dhabar adeygeen, wakhti dheerna soo mareen. Intaa ka bacdi, maadaama wakhtigu kooban yahay, waxaan dhihi lahaa xertii oon annaguna ka mid nahay iyo culimadaba, barnaamijkii xalaqaadka ahaa wuu sii yaraanaya wakhtiyadan dambe, marka xoogga in la saaro oo loo dhabar adaygo oo lagu soo noqdo. Waxay ahaan jirtay silsilad laysku yaqaano oo abtir dheer leh ilaa salafku sidan ay ahaan jireen, kutubta inay bilaabaan weliba funuunta kala bedelan. Marka culimadan waxaan ka codsanaynaa inay funuuntii saa noogu sii wadaan, xertuna ay ka faa'iidaysato, ay ku xisaabtamaan, oo sidaa uu doctoorka lagana sheegayna wakhti kooban oo mutuunta lagu aqriyo, kutubta lagu aqriyo, oon shuruux badan iyo ishaab badan ku jirin ina loogu aqriyo, leanna shuruuxda waxaa loogu tegay meeshoodii, ayna duruustu istimraariye noqoto, funuuntuna saa u kala bedelnaato. Markaskana maamulkiisa waxaan ka codsan ilaa Allaha barakeeyo, wayna ku jiraan, weligoodna way u taagnaayeen inuu u istaago qadiyadaas xalaqaadkii oo aada loo ihmaaliyo. Mar walba hadda daraasa nidaamiya iyo shahaado maxaa la bixin iyo xaggan uun loo inta badan laysku mashquuliyo, bal inay duruustii iyo xalaqaadku waxay kaga fiican yihiin duruusta nidaamigaa miisaad aada u badan oo ay ka mid tahay ardayga inuu u sugnaanay macluumaadku ay u sugnaanayaan.
Tan kale oo tartiib u yeelanayaan, hoos laga bilaabo ilaa mutuuntii kore. Tan saddexaad inuu sheekh ugu yeesho masaladii uu sheekh ugu leeyahay. Marka Allaha barakeeyo doctoorku, waa soo bilaabay mutuuntii hoosu ka soo bilaabay ilaa iyo halkaasuuna hadda soo gaarsiiyey. Isagana waxaan ka codsanayaa sheekh inuu u dhabar adeygo, doctoorku u dhabar adeygo, culimada kalena sidaa oo kale funuunta kale ay nooga faa'iideeyeen. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa la codsanayaa in biyaha iyo buskudkaba laga dhowro gogosha. Gogoshu way cusub tahay, shalay unbaa la dhigahayay, weliba qeybahan soo hore. Marka walaalayaal, iska jira buskudka iyo biyahaba. Insha Allahu salaada markii laga baxa kadib aad cuni doontaan, waxba yaan la furin. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan hadda insha Allahu tacaala rabaa inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo fadiilatu Sheikh Faarax Jenihaar oo ka mid ah maaragtay guddiga masjidka Markazu Almubaarak iyo howlwadeenadiisa, ahna cudwi ka tirsan Amaanada Ixsaan. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Allah ayaa mahad iskale awalan wa aakhiran. Thaaniya, runtii waxaan u mahad celinayaa markas Abubakar Sidiiq iyo culimmadiisa iyo guddiga iyo ardayda u dhabar adeegtay inay cilmiga xambaarto. Waxaan kaleeto rabaa inaan dardaarayan idhaahdo ardayda wax baranaysa iyo inta hadda dhegaysanaysa in cilmiga qofku uu dhabar adaygo ama waqti uu geliyaa wax sahlan maaha, khaasatan waqtiga kan caalamulislaami. Waddamo ayaa ku tilmaaman xalaqaadka cilmiga, cilmigiina intaa unbuu ku haray caalam islaami maanta. Inta kale ee xalaqaadku ay ka guureen caalam islaami maanta culuma kama soo baxdo. Waddamadaas waxaa ka mid ah, falilaahi alxamdu, Soomaaliya qayb bay ka tahay waddamada xalaqaadku ka jiro. Yaman baa ka mid ah, Bakistan baa ka mid ah, Muritaaniya ka mid ah, Sacuudiga ka mid ah, muxuu ahaa, waddamo saas oo kaleeta ah oo maaragtay xalaqaadkii hadda ay ku hareen. Waddamadaas culumaa ka soo baxda. Masar baa ka mid ah. Waddamadaas culumaa ka soo baxda zaman walba. Laakiin waddamada ay muxuu ahaa ay ka guureen xalaqaadkii waxaa kaloo ka mid ah Shaam, waddamadan Albani iyo ardadiisa culama waddamada marka xalaqaadkii ay ka guureen, dabcan shahaadooyin iyo dakaatira waa ka soo baxaya, laakiin culummo markii loo fiiriyo Itoobiyana waa ka mid oo iyadana culumaa ka soo baxda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waddamadaasi xalaqaadku ka jiraan zaman walba culumaa ka soo baxda. Iyagu marka nasiib baad u hesheen in muxuu ahaa mar haddii xalaqaad ay socdaan, waxaan rajeynayna culummo inay soo baxdo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, cilmigan aad arkaysaane maantay intaasoo kitaab aad dhammayseen, hal xadiis ayaa waxaa loo socon jiray muddo bil ah oo loo safri jiray oo loo lugayn jiray oo gaadiid loo kaxaysan jiray oo geel loo raran jiray. Waa hal xadiis wey. Maantana waxa weye, falilaahi alxamdu, maaragtay kitaab sunantii ka mid aad khatimteen, kuwo badanna waad soo marteen, kuwo kalena waa idiinsii dhiman yihiin. Horta Ilaahay ku shukriyaan odhan lahaa, hana lagu dadaalo. Culummaduna way dhammaanaysaa, cilmiguna waa raacaya. Culummadu way dhimanaysaa, cilmiguna wuxuu ku tegayaa mowt alculamaa. Waxaa loo baahan yaha marka jiilal bedela culummada cilmiga ka reeba maanta joogta, xambaara, hami leh, u sabra wakhtigan iyo waxyaala cawaa'iqda ku hareeraysan ee social media iyo duruufaha iyo adduunyada u sabra ayaa loo baahan yahay oo xambaara. Hal kitaab haddaad xambaarto runtii waa wax weyn. Waxaan tegay waddanka Congo la yidhaahdo. Waxaa la ii sheegay magaalo aan booqday meeshay cilmi la'aanta ka marayaan khudba jimce in la waayo cid akhrida, oo haween markii dambe intay mimbarka istaagtay ay xoogaa dadkii wacwacdiday, kadibna ay salaadii tujisay. Tuuladaas magaaladaasna waxaa la ii sheegay in la waayey wax raga oo khudbada akhriya. Markii la waayey waxaa la yidhi haweentaana noogu roonay, haweenta baa la iska hormariyey. Ma garanaysaa? Magaalo aan booqday ee ka mida Congo ayaa rag ducaada oon kol soo qisada iga sheegeen. Waxaan ka wadaa markaad socotaan baad arkaysaan baahida cilmiga uu leeyahay ummaddan. Marka Ilaahay waa ku fadilay culimmada iyo xalaqaadka iyo fursaddaas. Waxaan leeyahay ha loo dhabar adeego, ha la xambaaro, niyaddana ha la hagaagsado. Allah idin barakeeyo. Culimmada baa iga dambaysa, waqtiguna waa yaryahay, inaan ku dheeraada ma rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayra aljaza wa axsana ilayk. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa abaalmariyo in sha Allahu tacaala. Weli waxaan ku guda jirnaa kelmadihii duyuufu sharafta. Haddana waxaan rabaa inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo fadiilatu Sheekh Cabdirasaaq Generaal, guddoomiyaha mu'asasada Ansaaru Sunna. Hal iyo laba kelmadood, 2 daqiiqo oo keliya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa la yidhi waqti gaaban hadalkiisuna gaaban, safkanna waa dheer yahay, anigana waa ugu dhuubnahay, hadalkaygana waa ugu gaabanayaa in sha Allah. Marka koowaad, bacda shukr illaahi tabaaraka wa tacaala, masaajidka Abi Bakrin Asidiiq, markaskan aad garanaysaan oo manaarat alcilmiga ah, Allah inoo xifdiyo. Tan xigta, maamulkiisa iyo sheekha iyo a'imada iyo doctoorkana Allah barakeeyo. Si gaara doctoorka juhdiga uu bixiyey oo aan ognahay oo intaa uu marba kitaab kitaab u dhiibayay, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa anfac ha geliyo. Laba kelmadood oo kooban. Waa marka koowaad, markaskan waa markas caana weeye oo dunida caanka ah, islaamka ah, gaar ahaan waddankanan joogno iyo Geeska Afrika. Maxay ahayd, culimmadiisuna caan tahay. Markaskan oo kale runtii wuxuu u baahan yahay, sida ragga ay iga horreeyay ay sheegayeen, xalaqaad waaweyn buu u baahan yahay. Waa ka jiraan dadaal badan, laakiin maxay ahaydayay in xoogga xoog lagu sii daro buu u baahan yahay. Laba kelmadood baan dardaarmayaa. Waa marka koowaade, horta Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo raggiisa, odayaasha waaweyn, culimmada waaweyn, darsi weyn inay masaajidka ka qabtaan oo masaajidku ku noolaado buu masaajidku u baahan yahay. Tan labaadna, wuxuu u baahan yahay masaajidku xalaqaad qur'aaniya oo masaajidda waaweyn caan ku tahay ayuu masaajidku u baahan yahay. Marka wuu iskabayaa marka masaajidkii min Sheekh Umal laga bilaabo ilaa macallinkii qur'aanka iyo duruustii dhexe oo doctoorka iyo raggiisu, maxay ahayd, dee annana waa kabaynaa in sha Allah. Wabillahi towfiiq.
بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا على هذه الكلمة. Waxaan rabaa hadda insha Allahu tacaala waqtigoo kooban awgii inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo fadiilatu Sheikh Muuse Daahir Aweys, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Ilaahay baa mahadsan subxaana wa tacaala, ku mahadinaynaa nicamkiisa waaweyn ee islaamnimada iyo iimaanka iyo cilmiguba ugu horeeyaan. Intaa ka bacdi, warka ma sii dheeraynayo. Shiikha darsiga iyo kitaabka u dhameeyey aanu hadda u xafladaynayno, waxaanu leenahay: sheikhow, jazaaka Allahu khayran, Ilaahayna fii miisaani xasanaatika ha yeelo. Sharafna waxaa un kuugu filan xadiidkii nabigu sala Allahu calayh wasalama oo ka hadlayay qofku markuu dhinto: idaa maata ibnu aadama inqataca camaluhu ila min halaatin. Saddexdeedii waxaa ka mid ahaa aw cilmin yuntafacu bihi. Marka waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayran, intaasaan ammaan kaaga dhigaynaa, kuguna ducaynaynaa. Ardada waxaanu leeyahay, weliba kitaabka u dhabar adegtay see muxuu ahaa aada ugu oo u dadaashay, waxaanu idin leenahay zaadakum Allahu xirsan wa cilma, siina ziyaadiya. Salafkii waxyaalaha laga soo guuriyey waxaa ka mid ahaa inay dhihi jireen: hatafa alcilmu alcamal, fain ajaabahu wa ila irtaxal. Cilmigu wuxuu u yeertaa camal, haddii uu ajiibo habat, Hadduu ajiibi waayo, camalku ajiibi waayana, irtaxal. Cilmiguna camal la-aan waa sidaa hadda culummadu sheegano, waa guuraa. Si uu u sugnaado, naftayda iyo adinkaba waxaanu idiin isu dardaarmaynaa wixii cilmiyahoon faa'iidaysano aan isku dayno in maaragtay muxuu ahaa lagu camal falo. Way adag tahay oo nafta way ku adag tahay, laakiin waxay u baahan tahay in nafta la saaro waxay diidayso buurta in la saaro. Waxaan xusuustaa thaanawiyadayadii markaanu ka baxaynay, dhaqan waxaa jiray ardada xisaska qaarkood, gaar ahaan maalinta Khamiista, inay khudbeeyaan oo luqa alcarabiya ay ku khudbeeyaan, ku dhiiradaan, macallimiintu soo fadhiisato oo wax laga saxo. Marka waxaan xusuustaa nin Nigeri ahaa oo carabigu ku adag yahay, jejebinaya, laakiin hadalkiisu caadifo iyo qalbiga kasoo fuloona weli hilmaamin. Marka hadalkuu yidhi waxaa ka mid ahaa: shaqooyin badan baan soo qabtay buu yidhi, xoolo waa soo tarbiyeeyey oo xoolo raac baan ahaa, dabadeedna beero iyo waxyaalahaas baan ka shaqeeyey, kadib ganacsi baan galay, dabadeed baan dalabulcilmiga bilaabay buu yidhi. Shaqo la qabto waxaa iigu adkaa buu yidhi beer laga shaqeeyo. Waxaan ogaaday buu yidhi cilmigu inuu ka sii adag yahay oo ka dhib badan yahay. Haddana waxaan sii ogaaday buu yidhi camalfalkiisu, cilmigii iyo barashadiisu inuu kasii dhib badan yahay. Dhowr iyo 30 sana laga joogayo weli ma hilmaamin. Sidaa darteed culays wuu leeyahay, laakiin waxaan idiin dardaarmaynaa, naftayadana u dardaarmaynaa, in uun wax oon looga camal falo cilmigii. Waxaan kaloo rabaa inaan haddana dardaarmo: cilmigu waan bartay keliya ma aha, cilmigaad baratay gudbi. Diinkani saasuu nagu soo gaadhay innaga waayahan, innaga iyo da-dayada iyo inta naga sii yaryarba waxaa naga muuqata dayacaad aada iyo aada u badan iyo inaanan arrintaa dareemaynin. Sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel baa noo joogaanu leenahay. Sheekh Maxamed Cabdi Cumar, Ilaahay subxaana wa tacaala camrigiisana ha noo raajiyo. Ummad badan baa Ilaahay ku anfacay, Allahana ku anfaco. Laakiin qad ya'tii rasuulu rabbihi oo markaa waxaa weeyaan uu Ilaahay ajiibo, cilmigiisana waa la tegayaa. Laabudda marka inaanu annaga naftayadu ku talagalno culummada sidaasoo kale taahi markay naga tagaan yaa noo bedelaya. Qof walbaahi marka waa inuu naftiisa ciddii bedeli lahayd isagu mowqifka joojiyo oo uu ku dadaalo, berri baa la mudan doonaa. Athar waxaa jira laga wariyey Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu oo ardadiisii ku boorinayay inay cilmiga bartaan. Cabdullaahi bni Mascuud waa saxaabi, waad garanaysaa, caalim alciraaq. Marka hadalladuu yidhi waxaa ka mid ahaa: tacallamuu hada alcilma qabla an yuqbad wa qabduhu biqabdi alculamaa. War cilmiga barta intaan la qibdoon, qabdigiisuna waa qabdigii culummada, culummadii unbaa tegaysa. Wuxuu kaloo ku daray: fa ina axadakum laa yadri mataa yuftaqaru ilayh. Axad adinka idinka mid yihiin ma oga goormee loo baahan doonaa, yacni shakila inna loo baahan doono. Nin kastoo annaga naga mid ama dalabatulcilmi loo malaynayo inuu yahayna su-aalaad baa kusoo dhaca, markaabuu jiha uu dhigo garan waayaa. Sidaa darteeda marka naftayda iyo walaalahaba waxaan u dardaarmayaa in lagu dadaalo, walaa siyamaa ragga dhallinyarada ah ee da-doodu yar tahay. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, sida Bukhaari uu saxiixiisa kusoo saaray, ayaa athar waxaa laga wariyey uu yidhi dadkii: tacallamuu qabla an tusawaduu. War cilmiga barta intaydnaan sayid noqon oo idnaan mas-uuliyiin noqon oo idnaan ka mashquulin. Bukhaari baa wuxuu ku daray marka: wa bacda an tusawaduu waqad tacallama asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalama fii kibari sinihim. Odayaasha naftooda, iyaga naftooda cilmigu waa majaal u furan.
Sida Bukhaari uu ku yidhi, war adinkuna oo markaad xataa sayid noqotaan oo da' noqotaan ood mas-uuliyiin noqotaan, cilmiga barta. Saxaabadii nabiga sala allahu calayh wasalam waxay barteen calaa kibari sin. Markaad wadciga yaga magaalada hadda aanu fiirino, aad waxaan ugu mashquulnay suuqa iyo tijaarada. Ma diidayo oo waa qiwaamu lxayaat, laakiin waqtiga yagoo dhan inaanu siino adduunyadu way ka liidataa. Waqtiga yaga aanu ka siino labada cishaa-in inta udhaxaysaba ha noqote aanu ka siino inaanu cilmiga ku bixinno. Intayna waa dardaaran naftayda iyo walaalahaba aan u dardaarmayo. Waan dheereeyey, intaa un baan kusoo gaabay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
جزاك الله خير الجزاء على هذه الكلمة القيمة. الله خيرها كاسي فضيلة الشيخ. Waqtigoo iska kooban awgii waxaanu ku gunaanadaynaa kelimaadka marti sharafka, kelimada fadiilatu sheekh alwaalid Sheekh Moxamed Cabduhu Umal, xafidahu allahu waracaahu. Falyatafadal الشيخ مأجورا مشكورا.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. Marka koowaad iyo marka labaad iyo mar walbaba Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala inuu nicmeeyey. Nicamkiisana waxaa ugu weyn tan hadda aan u fadhin oo kale oo nicmada diinta ah. Bacda dalika, min baab man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah, waxaan u mahad celinaynaa walaalkeen Doctor Aadan Sheekh Cali oo kitaabka caawa loo fadhiyo xafladiisa akhriyey, kutub ka horeysana akhriyey, Sunu Nisaa-i, kitaabka Almujtaba. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, wixii sawaaba oo uu asiibayna Ilaahay tabaaraka wataala ka ajirsiiyo. Nin kitaabka akhriyay kolley wax waa ka khaldameene, wixii khaldamayna Ilaahay tabaaraka watacaala iyadana ajrul ijtihaad ha ka siiyo. Intaa kadib, culimadii iga horreysay baa hadalkii loo baahnaa tidhi. Aniga uun taqriiban malaha uun mooriga saar ama shaabadda saar baa laigu dhiibay marka ugu dambeysa. Marka culimadii hore tidhi baan la qabaa intay yidhaahdeen iyo hadalladii wanaagsanaa ay ku hadleen. Wax yar baan jeclahay ijaasada ardaa ijaaso la siinaya kitaabka dhammaaday baa la yidhi xafladdu ku saabsan tahay. Ijaasadu macnaheedu wax weeyaan alidnu biriwaaya, saasay dhahaan. Waa oggolaansho lagu oggolaaday inaad wariso ama gudbiso wixii lagu idmay, wixii lagu ijaaseeyey. Siyaabo kala gedisan bay u dhici jirtay, laakiin taariikhda ijaasada waxaa asal u ahaa culimada xadiidka, waxayna asalkeedu ka timid bay leeyihiin cilmigan diintu waa cilmi lasoo kala gaadhay oo Jibriil baa keenay, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam baa ka qaatay toos, saxaabadii baa toos uga qaatay, ardadoodii taabiciinta toos uga qaatay. Marka waa cilmi la kala qaato waayo, gaar ahaan cilmiga qur-aanka iyo xadiidka. Cilmigan markaa musalsal biriwaayada ahee ijaasada leh, cid mudnaan siisa muxadisiinta u horreysay baa la dhahaa. Kadibna kalena culumtii kale shareecada, matalan culumta qur-aanka iyo culumtiisa, culumtii kale ayay u gudubtay, ilaa markii dambe ay u gudubtay xataa culumta maadiga ah iyo sidii loo kala qaatay. Asalkeedu marka waxa weeye talaqiga, in aada sheekh u leedahay cilmiga aada qaadanayso. Waxayna masaladaasi la dagaalamaysay masale la yidhaahdo al-akhdu min alsaxiifa, ruuxu inuu isagoon sheekh lahayn uu toos kitaabka u aado Oo uusan sheekh u lahayn, laakiin kitaabka wax ka raadsado oo isagu wax isbaro. Oo taas waxay yidhaahdaan, waxay dhahaan, muxuu ahay, kutub bay ka qoreen culimmadu oo yacni ruuxa waraaqaha wax ka bartay oo aan sheekh wax u akhriyin inuu wax khaldo oo wax kharibo oo fahmigu la qalloocdo oo kelimada xataa ku hadalkeedii tasxiifiyo ayaa laga yaabaa. Marka waxa weeyaan cilmu tasxiif baa la tasxiif, tasxiifaat almuxadithiin. Marka taasaa yaa arrintaasi ijaazada lagula dagaalamayay in oo sheekh aada leedahay. Waa kay dhahaan nin aan sheekh lahayn sheekhiisu waa shaytaan. Haddii marka waad sheekhiyada intaad ka tagto oo maktabadda iska gasho tanaad wax isbaraya, waa arday isagoon qur-aanka la barin yidhi anigaa qur-aanka toos kitaabka qur-aanka uga qaadanaya. Markaasuu wuxuu imaanayaa alif laam miim saad iyo wuxuu u akhrinayaa say u qoran tahay alamasa, soma alamasa buu u akhrinaya. Marka muxadisiintii waaweynaa baaba rag badan waxaa laga soo guuriyey tasxiifaad, khaladaad ay ku dhaceen oo baabkaa ku saabsan. Dhanka kale waxaa laga yaabaa ama lafdiga inuu iyo kelimada saad ugu dhawaaqayso uu kaa galo, ama waxaa laga yaabaa inuu fahamka kaa galo, waana ka ugu daran. Waxaa laga yaabaa inuu kaa galo xagga tansiilka. Tansiilka waxaa la yidhaahdaa in daliilkan meeshii saxda ahayd aada saarto, tatbiiqa inuu halkaa kaa galaa dhici karayso. Aayad baad akhrinaysaa, xadiid baad akhrinaysaa, laakiin meesha aada saaraysaay eed ku dabaqaysa meeshiisii maaha. Iyadana waa tii ku dhacday khawaarijta ku dhacday oo ta'wiilka ka khaldamay. Marka waxaasoo dhan si marka looga hortago ayaa waxaa la keenay ijaasada sheekh ka qaado cilmiga. Markii dambe muta'akhiriintu tasaahul bay ku sameeyeen, waa fududeeyeen ijaasada oo waxba ilo badan baa ka soo baxay. Marka horta ijaasadu macnaheedu kaa waay, ijaasadu ma xambaarsana lagamana fahmayo ruuxa loo ijaaseeyey kitaab hebel waa lagu idmay inuu faqiih yahay ama sheekh yahay lagama qaadanayo. Masalada inaad fahantaan waay. Doctor Aadan baa wuxuu idiin idmay Sunanu Nisaa'i, inaad sheekhyo ku tihiin macnaheedu maaha. Horaana saasay ahaan jirtay, waa mujarad waxay u isticmaali jireen mujarad riwaaya, kitaabkaa iga wari, sheekhaasaan ka qaatay, xadatanaa fulaan, xadatanaa fulaan, xadatanaa fulaan. Bal waxaa dhici karaysa ruuxu isagooba cilmigii xambaarsan oo xadiidkii xambaarsan buusan faqiih ahayn. Sooma xadiidkii nabigeena sooma sal alla alay slam, ruba xaamili fiqhin ilaa hayra faqiih, sooma ruba xaamili fiqhin hayri faqiih, ruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqah minhu. Kitaabka waa la dhegaystay, laakiin waad gudbin kartaa macnaheedu ma aha sidii la rabay baad u taqaanaa ma aha. Masalada marka ardada in runtii aan ku baraarujiyo waa laga maarmaan. Ardada ijaasada la siinayaa kala duwan, qaar imtixaan maray oo sheekhu uu kontaroolay oo fiqigooda iyo fahamkooda iyo laqmadooda iyo say wax u fahamsan yihiin iyo sheekhu uu si fiican u tadqiiqiyey, taasi wax weeyaan waa mid. Inay ardadu uun kitaabka intay dhegaysteen loo idmayna waa mid kale waay. Labadaasina way kala duwan yihiin, in sidaa loo fahmo waa laga maarmaan. Ijaazooyinkii maalan ay culimmada bixin jireen waxaa ka mid ah alijaaza fi aliftaa waaltadriis. Taa way ka duwanta. Ninka la leeyahy waa fatwoon kartaa oo waxbaad dersi kartaa, asagu wax wey waa inuu culimo yahay. Ijaazad khaasay ahaan jirtay oo waa ijaazada matala Qalqashandi uu ku sheegay sheekhiis Ibnu Mulaqin ayaa ijaazo u qoray, uu leeyahay fiqiga shaaficiga waa tadriisin karta. Marka ijaaza taas waxa weeye ijaaza khaasay ahayd. Ijaaza fi liqraa baa jirta. Maalan macallinkii qur-aanka ku baray markuu kaa dhegaysto carabkaaga saxo, ijaazuu ku siinaya inaad qur-aanka akhrin karto ama aad muxuu ahay, saasay kala tahay. Marka waxaanu doonaya inaan caddeeyo masalada ijaaza maxaa la yidhahdaa. Annaga Soomaaliya haddaan waa nagu cusubta, soo maa? Ijaaza waa nagu cusubta, masaajidka sigiiskana waa ku cusubta. Marka waxaan ku lahaa doctoorka, war doctoor, intaasoo kitaab baa la akhriyee, ijaazadana lama aqoon jirin oo wax cusub baad keentay baa lahaa.
Laakiin marka dariiqada un baan naqaanay annaga.
Haa, waa runti Sheekh Muuse, waa runti. Midda dariiqooyinka maan aqoon jirnay oo muxuu ahay, weligiin ma laydin ijaaso siiyey idinka ta dariiqooyinka? Aniga waa la ijaaso siiyey dariiqada qaadiriyada faraceeda zayliciyada ayaa laygu dariiqo siiyey. Marka ma aqaan ilaa hadda inaan ka tirsanahay inaan ka baxay, laakiin ijaazada waa qaatay oo indhaha inta laysugu qabtay laa ilaaha ila Allah, wax badan bay ahayd oon kala halmaamay. Marka ijaazada la yaqaanay waa ijaazooyinka ay dariiqooyinku bixin jireen, laakiin ijaazada cilmiga oo kutubta ah maynaan aqoonin haddaan nahay Soomaalida. Marka markay ugu yartaa culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa ku jira nooc tabarug ah sanadkaas, yani waxa weeye hadda kuma dhisna sanadka muta'akhiriinta xadiid la saxiixinayo iyo xadiid lagu daciifinayo midna ma jiro, laakiin waa nooc tabaruga waaye dariiqadii ummaddu ay ku xifdiday diinteeda, khaas ahaan xadiidka nebiga lagu xifdiyey, inay uun muxuu ahaayey wax laga sii ogaado ay baaqi sii ahaato. Warkayaana waxba dheeraynayna, Allah idin barakeeyo. Ardada waxaan leenahay isku daya insha Allahu tacaala kitaabkii laydiin akhriyey iyo kutubtii horeba inaad muraajacaysataan ood raacataan ood ku ceshataan ood fahantaan oo wixii idinku adkaaday sheekha ku soo celisaan oo laydinla baadho oo aad kadib gudbisaan ood sheekhyo ku noqotaan. Waa sida wax lagu soo bartay wey. Annaga waxaan garanaynaa waagii aan bilowga ahayn annagoo xer ah, kitaabka marka naloo akhriyo annagana kuwo naga sii hooseeyaan ku barbaran jirnay. Marka wax badan baa kuu bixi oo xertaa isla raacan jirta, laakiin haddaad uun fadhido oo uun sugto uun inaad muxuu ahay hal mar sheekhnimadu habeenkugu soo degto oo subaxdii aad kutubta bilowdo, ma soconayso. Nooc tadarubay u baahan tahay, durba iyo inaad muxuu ahay tababarato oo aad muxuu ahay xataa haweenka intaad soo ururiso duruusta u bilow, wax kale haddaad weydo qaarka bilowga xataa usoo bilow. Marka duruustii laydiin akhriyey, kutubtii laydiin akhriyey, fahamkana isku daya, shay culimadu lahaayeenna gudbiya, khaas ahaan xadiidka nebiga sal alla alay wasalam, xadiidka mutawaatirka ah oo laga wariyo taqriiban muxuu ahay 20 saxaabi baa laga wariya, waa xadiid mutawaatira. Nadara allahu imra'an samica maqaalatii faxafidaha wawacaaha waaddaaha, wafii riwaayatin faballagaha, faruba xaamili fiqhin gayri faqiih waruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqah minh. Xadiid mutawaatira weeye. Marka wuxuu ammaanayaa dadka cilmiga xadiidka ee barta, xifdiya, fahma, haddana gudbiya. Ilaahay wejigooda ha nuuriya buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Marka cilmiga xadiidku waa cilmigii nabigeena laga dhaxlay sal alla alay wasalam, qur-aankana isagaa fasiraya. Saas daraaddeed ninkaan xadiidka aqoonin qur-aankaan fasiraya hadduu yidhaahdo waa gebi dhaclaynaya, leanna qur-aanka waxaa fasiray xadiidka nebiga sal alla alay wasalam. Marka Allah idin barakeeyo. Ardadana waxaan leenahay cilmiga aad barateen Allah idinku anfaco, siina wada oo sii siyaadiya waxoogaa baad barateen, wixii dhimanna horay u sii wada insha Allahu tacaala. Doctoorkana waxaan leenahay ardada kutubta usii wada insha Allahu tacaala. Innaga hadda mar baan meeshan wax ka akhrin jirnay, mar hore bay ahayd. Sheekh Cabdirasaaq baan doonayaa inaan ka jawaabo kelimadiisii ah wadaadku meesha soo fadhiisto. Marka waa aan fadhin jirnay way jirtaa, laakiin kursigan dadkiisii baa yimid oon u bannaynay. Marka haddaan u bannaynay kusoo laabta, hadde waxaan ka yaabi in la yidhahdo kursigii bay dib u rabaan oo qabsan rabaane, Afrikaanna waa la yahay oo xaaladdu waa halis. Marka waxa weeye hawsha raggii aan u bannaynay ha wadaan insha Allahu tacaala. Ilaahay idin barakeeyo. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi Sheekh Cali Warsame waa culimada Soomaaliyeed ee dacwada kaalin weyn ku lahaa buu ka mid yahay, Ilaahay ha xifdiyo. Sheekh Cali Warsamaa waxaa la yidhi hadda ka hor inta laysu yimid baa aad waxaa loogu eedeeyey, haddaad odayaashii tihiin maad u bannaysaan generationka iyo jiilkii idinka dambeeyey, maad kuraasta iyo u bannaysaan muxuu ahaayey dacwadii iyo hawshii, idinku waa duqowdeena meesha idinkunbaa hortaagnaanaya dadka miya, meesha banneeya oo raggii idinka hooseeyey meesha kusoo dhaweeya. Odayaashii aad baa loo canaantay. Wuxuu yidhi marka Waa nin xikmad badanoo waa reer Burco, reer Burcana wax ka xikmad badan. Marka wuxuu yidhi baa sheekhu, waaryaane, war waxaa jiray buu yidhi nin mu'adin ahaa, haddana dhanka kale suuqa wuxuu ka ahaa dilaal, adhigu ka dilaali jiray, mu'adinna waa ah. Aadaankii hore, waagii hore la aadaami jiray, waxaa la fuuli jiray manaaradda. Mu'adinku manaaraddu fuuli jiray, mikrofoonadan iyo waxan intaysan imaan. Mu'adinkii isagoo oo minaaradda saaran oo aadaankii wada ayaa wuxuu arkay adhi sayladda ku soo socdoo soo la soo kicinaayo, fidhada soo bixinayo. Marka wuxuu is yidhi, wallahi aadaanka haddaad dhammayso mid kaloo dilaala kaaga hormari doona adhiga soo socda. Marka wuxuu marahayaa marka xayi cala asalaax, xayi cala alfalaax, aadaankii buu halkaa maraya. Marka intuu joojiyey oo minaaraddii ka soo degay, mid minaaradda hoosteeda taagnaaba wuxuu ku yidhi, waaryaah, waar dee xayi cala salaam aan gaadhsiiyey dhammaystir buu yidhi, wuxuu ka dhaqaaqay. War halkaa ka qaba buu yidhi, asaguna sayladiisii buu aaday. Marka wuxuu yidhi, waryaane, war halkan aanu soo gaadhsiinay, dee idinka wakhtigiinni weye qabta buu yidhi, oo xayi cala salaam baa annaga keennay, xayi cala falaax kasii qabta. Hadda waxaa leeyahay Sheekh Cabdirasaaq iyo ragga la midka, isaga ma aha, isaga isku da'aad baanu nahayoo ma aqaano inaan gu ka yarahay iyo nin kale, laakiin muxuu ahay ragga naga yaryar oo doctoorka iyo ragga la midka ah ayaan insha allahu tacaala kuraastan iyo howlahan u bannaynay. Annaguna insha allahu tacaala marmar inaan soo yaro gallo oo ka warhayno diyaar baanu nahay inta tabartanada ah. Marka waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Cilmiga xalaqaadku inuu masaajidda ka socdo waa muhim, ardadu inay dhegaysato, xataa hadday dad yar dhegaysanayaan. Waayahan caalamkii waa isbedelay oo duruustii social media ay ku jirtaa, internetkaasay ka buuxdaa, websityaday ku jirtaa. Inta hor fadhida waxaa ka badan inta ka faa'iidaysanaysa ama ka faa'iidaysan doonto. Marka duruusta in la akhriyo, ummaddu cilmigu gaadho, aad bay runtii muhim u tahay. Culimada ka hadlay taa ku noqon maayo, warka waa ku dheeraaday. Anigana waxaan lahaa hadalka hala gaagaabiyo, laakiin waxay yidhaahdaan ninku markuu duqoobo maskaxdu ka dararaa bay dhahaano, muxuu ahaay. Marka raalli ahaada, Ilaahay tabaaraka watacaala ha idin barakeeyo. Ardadii wax baratayna cilmiga Allah ku anfaco, sheekhii cilmiga barayeyna Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, innagana Ilaahay cilmiga kuwa barta kuna camal fala Allah inaga dhigo. Jazakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka allahu khayr aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu buuxiyo sheekhena kelmaddaas qayimka ah ee run ahaantii waxyaabo badan taabanaysay, culuum badanna aanu ka faa'iidaysanay iyo talooyin iyo dardaaranno. Jazaahu allahu khayr aljaza waxsana ilayhi. Haddana waqtiga oo gabaabsi ah awgii, walaalayaal, waxaan u gudbaynaa ijaaza bixintii ardadii ka aflaxday kitaabka ee dhammaysatay in la ijaazeeyo. Waxaana insha allahu tacaala arrintaa u qumahaya fadiilatu sheekh doctor Sheekh Aadam Sheekh Cali. Waan kusoo wareejinayaa, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awala waakhiran, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Culimada Ilaahay subxana wa tacala carabkooda cadaab ha ka dhowra. Xaqiiqatan durar aada u tiro badan oon la koobi karin oo kelimada sheekh ay u dambeysay, ayagana raggii ka horreyna ay runtii qeyb badan geliyeen oon aada ugu faa'iidnay ayayna siiyeen, waana waxyaabaha runtii aadka iyo aadka Ilaahay inaan ugu mahadina mudan. Culimo intaan la eg oo da' walba lah oo runtii ummaddii anfacday, horaan aada looma heli jirin, weliba caqiidadooda iyo maslakooda uu toosan yahay. Ilahi waxaan ka baryaynaa cumrigooda Allah noo barakeeyo. Waxaan gaarnay gabagabadii majliska. Sheekh Cabdixaliimna khayr laas jazaahu llah khayran, aad buu u mahadsan yahay siduu u maamulay jalsada, weliba waqtiga noogu beeqaamiyey. Ijaazada aan bixin doona laba qeybood ay noqonaysaa, waxayna ku jirtaa boorsadaas ayay ku jirtaa, boorsadaas ayay ku jirtaa labada ijaaza. Mid waxaa weeyaan Labada ijaazo mid ka mid ah waxaa weeyaan waa xadiidkii hadda aan akhrinaynay oo almusalsal bilawaliya, alraaximuun yarxamuhum araxmaan, waa midkaa kore. Ijaazada labaadna waa kitaabka Sunan Nasaa-i ijaazadiisii oo laba dariiq a'imadii amaba culimadii mujiziinta ahaa ay ku kala keeneen. Ariiq Xaafid Ibn Xajar caleyhi raxmatullah ayuu marayaa. Marka kaas ayaana ay u badan yihiin, waana kan hadda aan muxuu ahaa ariiqiisa ijaazada kusoo qornay. Marka labada ijaazo ayaan ardaydii kitaabka dhegeysanaysa siinaynaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Laba qeybood ayaana ka dhigi doonaa. Qeyb waa dumarka oo qeybna halkan ay joogaan, ayaga ayaana insha Allah caawa ku bilaabi doonaa ijaaza siinta. Maxaa yeelay maadaama gacanta ay ka qaadan karin, iyadoo jimle ahoo duduuban ayaan ku horumarinaynaa qeybta halkan jooga oo qeybtan ka sare hadda qeyb ay ka joogaan ama ay wada joogaan, iyo qeybta Ingiriiska jooga oo online-ka ku dhiganay. Ijaazada iyo duduuban marka oo tiradoodii ku duduuban ayaan insha Allah tabaaraka wa tacaala vice chairmanka Sheekh Abukar Jimcaale jazaahu Allahu khayran ayaan ugu wareejinaynaa markii magacyahooda aan akhrina kadib. Kadibna raggana insha Allah mid mid ayaan ugu yeeri doonaa annagoo boobsiin doona insha Allah tabaaraka wa tacaala. Sheekhana Sheekh Abukar. Gabdhaha Jamiila, Amine Aadam Xasan, Xafsa Sheekh Cali, Zahra Xaaji, Faadima Maxamuud, Sacdiye Maxamed Cumar, Staahil Xaashi, Faadimo Ibraahim Maxamed, Nuura Sheekh Muuse iyo Yusra Xirsi Xuseen. Waa 10kaas gabdhaha. Marka Sheekh Abukar jazahu llahu khayr. Sheekhana Sheekh Cumar ayaa ku wareejini. Sheekh Abukar waa adeerkooda fila mise awowgood. Marka jazakum Allah khayran. Qeybta labaad waa gabdhaha iyadna Ingiriiska jooga, oo runtii gabdho waxaa ku jira qiraa'adka 10ka xambaarsan, jazaahum Allahu khayran, aadna u dadaala. Intaana Nasaa-i ka ahaynna iyo Macaalim Sunana inta kale imtixaan bay ku wada galeen. Aamine Aadam Cuthmaan, Farax Cabdiraxmaan Ducaale, Xaliime Xaaji Dhuubow, Safiya Xaaji Maxamed, Zahra Cabdi Aadam iyo Shukri Axmed. Ayadna sheekhana Sheekh Cumar ayaa Sheekh Abubakar ugu wareejinay asna, jazahu Allah khayr. Kadibna waxaan u gudbaynaa marka ardaydii ayaan u gudbaynaa inaan muxua u yeerno oo ijaazaadkooda ay qaataan. Waxaana codsanaynaa inay soo degdegaan oo qofkii loo yeero markiiba uu qaata, qofkii aan joogin oo maqana insha Allahu tabaaraka wa tacala Sheekh Cabdixaliim ayaa u qaaday biidn illah caza wajal. Waxaa u horeeyo Sheekh Cabdulwaaxid Maxamed Jimcaale, Sheekh Cabdulwaaxid Maxamed Jimcaale, Sheekh Cabdulwaaxid Maxamed Jimcaale, Sheekh Cabdiqaadir fadl, Sheekh Salaam, Sheekh Salaam, Sheekh Abubakar Salaam. Kadibna labada sheekhaa bixinayaan insha Allah, Sheekh Alumma wa Sheekh Almasjid, Sheekh Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir Cuthmaan Nuur, Sheekh Cali Cabdilkariim Aadam, Sheekh Cali Cabdikariim Aadam, soo dhaqso, Sheekh Cali Cabdikariim Aadam, Sheekh Cali Cabdikariim Aadam, Sheekh Cabdullaahi Ismaaciil Xasan, nacam, Sheekh Cabdullaahi Ismaaciil Xasan, Sheekh Cabdullahi Garweyne, Sheekh Cabdixaliim, Sheekh Cabdixaliim ma soo socdaa? Haye, okay, waa loo dhiibay. Sheekh Cusmaan Sheekh Axmed, Sheekh Cusmaan Sheekh Axmed, Sheekh Cabdullah Xasan, Sheekh Cusmaan Sheekh Axmed, Sheekh Cusmaan haye u qaataa, u qaataa, u qaataa.
Cusmaan.
Waa loo qaaday, Maxamed u qaaday. Ashariif Abubakar Shariif Cali, Shariif Abubakar Shariif Cali. Sheekh Maxamed Xasan Cilmi wuu maqan yahay, wuu jooga. Sheekh Cabdixaliim, baarak Allah fiik. Sheekh Nuur Cabdi Mire. Sheekh Mukhtaar Cabdallah Sheekh, Sheekh Mukhtaar Cabdallah Sheekh. Sheekh Muusa Xasan Aadam, Sheekh Muuse.
Mukhtaar.
Mukhtaar.
Mukhtaar miya?
Sheekh Muuse.
Muuse Xasan Aadam.
Maqan yahay waan filaya. Yahay waaye. Majmuuca thaniya kan kuma jiro, kan kuma jiro. Yahay kan. Cuthmaan Xasan Cabdi, Sheekh Cusmaan Xasan Cabdi. Ya.
Waa ninkaas meesha fadhiya wadaad.
Ma adiga ya muxuu ahaa Cusmaan lagu bixiyey? Jazaah Allah khayr. Waa ragga runtii Allah barakeeyey, shaqada badan nala qabtay. Maxamed Cali, Maxamed Cali, sheekhnimada waa aywa, maa sha Allah. Xaaji Shire Wardheeras Sabriya, waxaan filayaa waa ragga ugu weynaad kamid yahay ardayda. Jazahu Allah khayr. Arbaciinka ilaa hadda waa wuu joogay Sheekh Xaaji Shire. Sheekh Cabdisamad Jaamic Muusa, Sheekh Cabdisamad isna waxaa weeyaan xirmaroodiga waaweyn weeyaan. Aha.
Cali Muuse
Kan waa laga reebaa. Jazaak Allah khayr. Aha. Sheekh Cabdisamad, fadal. Calaykum asalaam waraxmat ullah, fadal, hore soo gudub.
Salaam Allah xayaakum Allah.
Xamza Ibrahim Saalix, Xamza Ibrahim Saalix, Sheekh Xamze.
Xamza xayaakum Allah. تفضل تفضل.
Cabdilmajid Cabdilxamiid Cabdallah Xirsi, Cabdilxamiid Cabdallah Xirsi. Maxamuud, Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdi, ma sha Allah, ma sha Allah, ma sha Allah, ma sha Allah. Maxamed Nuur, ma sha Allah, baarak Allah fiik. Maxamuud Maxamed Cabdi, jazakum Allah khayr, Sheekh Maxamuud. Maxamed Nuur, Sheekh Maxamed Nuur, Sheekh Maxamed Nuur, Sheekh Maxamed Nuur, Sheekh Madkeer, ma sha Allah, ma sha Allah, jazaak Allah. Sheekh Cabdiraxmaan Faarax Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaan Faarax Maxamed. Sheekh Asad Yuusuf Aadam, Sheekh Asad Yuusuf Aadam, Sheekh Asad ma jooga fil Asad Cabdiraxmaan ninkaas hore. Asad ma jooga fil. Sheekh Cusmaan Xasan Cabdi, Sheekh Cusmaan Xasan Cabdi. Aadam Maxamed Cabdi, Sheekh Aadam Maxamed Cabdi, Sheekh Aadam Maxamed Cabdi. Sheekh Cabdirasaaq Cabdi Geedi, Sheekh Cabdirasaaq Cabdi Geedi. Cabdirasaaq, ma sha Allah, Cabdirasaaq ma sha Allah. Sheekh Cabdallah Maxamed Aadam, Sheekh Cabdallah Maxamed Aadam. Sheekh Cabdallah Cilmi Cawad, Cabdallah Cilmi Cawad. Ibrahim Cabdallah, Sheekh Ibrahim Cabdallah, Sheekh Ibrahim Cabdallah. Sheekh Maxamed Cali Muuse.
Ibrahim Cabdallah.
Hay, naam, ma sha Allah. Sheekh Maxamed Cali Muuse.
Salaam.
Kibaarta waa kibaarta, ma sha Allah. Sheekh Cabdallah Maxamed Janaqow, Sheekh Cabdallah Maxamed Janaqow, magac miskiin lagama aha. Nacam.
Maa sha Allah, ma sha Allah, baaraka Allah fiik. Maxamed kaagi mi inta la mari Maxamed,
Aways Cabdi.
ha, Maxamed Cali Muuse sooma kusoo lagu soo bixina xagga soo wareeg.
Aways Cabdi, Aways.
Aways, Aways, Aways Cabdo, Aways Cabdi, Sheekh Cabdirashiid,
Aways.
Ma sha Allah, baaraka Allah fiik. Sheekh Cabdirashiid Axmed Cabdille, Cabdirashiid Axmed Cabdille, ma sha Allah. Waa kadib Salaf Media may majaaska waaba number one.
Maxamed Cali Muuse.
Cabdirashiid haddii la ijaazay waaya la ijaazay sheekhada.
Media.
Mediana looga daro. Cabdallah Xuseen Kusow, Cabdallah Xuseen Kusow, Sheekh Cabdallah Xuseen Kusow, Sheekh Maxamed Cali Muusa, Sheekh Maxamed Cali Muusa, Sheekh Maxamed Cali Muusa. Dhib mala, waa lagu bedel, waa lagu bedeli. Inta lagaa siinaya xag soo wareegsan. Sheekh Maxamed Cabdallah, Sheekh
Maxamed Cali Muusa waa laba jeer baa la yidhi. Laba Maxamed Cali Muusa.
Dhib male, dhib male, dhib male, laa bas. Sheekh Xuseen Cabdi Maxamed, Sheekh Xuseen Cabdi Maxamed.
Maxamed Cali Muusa waa kan.
Waa Sheekh Xuseen almuadin weeyaan, Sheekh Xuseen muadin. Sheekh waan dhowna insha Allah. Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Cali, Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Cali, Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Cali, ma sha Allah, baaraka Allah fiik, baaraka Allah, ahlan wasahlan. Sheekh Cabdiraxmaan Guuleed Xirsi, Sheekh Cabdiraxmaan Guuleed Xirsi, Sheekh Cabdiraxmaan Guuleed Xirsi, Sheekh Maxamed Cabdi Xasan, Sheekh Maxamed Cabdi Xasan, Sheekh Jaamic Cilmi Qasuud, waa kibaarta weeyaan, Sheekh Shiri tiimkiisa wa. Sheekh Cali Xasan Ibraahim, Sheekh Cali Xasan Ibraahim, Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen, Sheekh Ibraahim, Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Nacam. Sheekh Cabdirasaaq Muusa Cuthmaan, Sheekh Cabdirasaaq Muusa Cusmaan, ma sha Allah, baaraka Allah fiik. Calaykum asalaam, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Sheekh Sulaymaan Ibraahim Cali, Sheekh Sulaymaan Ibraahim Cali, ya sheekh, wakaas waka waka kaawiya magace intaan ku celin marka intii soo mar xagga soo mar ha. Sheekh Maxamed Xasan, Sheekh Cabdilqaadir Cabdille Xasan, Sheekh Cabdilqaadir Cabdille Xasan, ma sha Allah, alkibaar walaa yagiib, jazahu llahu khayran, min 40 ila alaan, ma sha Allah. خلصنا. نعم شيخنا uu dhamaaday. Akhuuna Maxamed Ibraahim, nin inaan aada u xusna runta mudan. Nacam, ya nacam. Walaalkeen Maxamed Ibraahim oo khaadim almasjid, jazahu llahu khayran, xaqiiqatan juhdi aada u weyna nala waday. Lowla Allah uma juhdiga aad bixinayay inaan wax badan ay noo qabsoomeen, ayaan rabnaa inaan karaameyno oo na u duceyna. Jazahu llahu khayran sheekhana, baarak allah fiik, baarak allah fiik. Baaraka allah fiikum, aada mahadsantihiin, jazakum allah khayran, Allah idin karaamay adduun iyo aakhiraba. Raallina ahaada, waa idin yara daahinay. Marka koleyba wixii duco culimada ay nagu duceyn Allah noo aqbalo. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa culimada iyo xuduurka oo dhanba. Ilahayna waxaan ka baryana subxana wa tacaala inuu tawfiiqna siiyo. Kitaabkan ku xiga ilahay baa ogsoon goortuu noqon doono iyo midkuu noqon doono. Ramadaan haddii ilahay uu nabad nagu nooga dhameeyo kadib baan ismaqli doonaa. Jazakum allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazakum Allah khayr. Waxaan rabay inaan iclaamiyo Axadda haddii aan la idmo 4ta subaxnimo, 4 saac subaxnimo ama 10ka subaxnimo kolbkaa u taqaanaan, waxaa masaajid ka dhici doonta xafladdii lagu khatimayey ama lagu gabagabaynayey Wejigii koowaad ee masaajidka dhismihiisa, marxaladii koowaad oo inoo dhammaato dhanka sabanka ah, xafladdii lagu soo afjarayay ayaa waxay dhici doontaa Axadda beri dambe ah, berri beri dambe, saa dambe, soo ma?
Nacam.
Saa dambe.
Nacam.
Saa dambe iyo saakuun iyo Soomaaliga lumay buu ka mid yahay.
Ama saakuuntatan.
Marka Axadda 10-ka subaxnimo iyo masaajidka qeybtiisa dambe iyo xafladdu ka dhici doontaa insha Allahu tacaala. Qeybtii labaad iyo bilaabashadeeda iyo qorshaheedana lagu cilaamin doonaa biidn illahi tacaala wejigii labaad ee hadda aan fadhino. Marka dadkuna waa marti qaadan yihiin, gaar ahaanna waxaa marti qaadan culimada akhyaarta ee nala fadhida, ee xagga hore fadhida iyo kuwa nala joogaba. Anigaa la ii diray oo la yidhi culimada ballami. Marka caawa aan fursad u helay qaar badan oo meesha fadhfadhiya, marka intaan mid mid u wici lahaa culimaa wada marti qaadantihiin. Dadweynahana waxaan leenahay insha Allah laga soo qayb galo xafladdaas insha Allahu tacaala. Masaajidka fajigiisii hore oo marxaladii hore aan kusoo afjarayno biidn illahi tacaala iclaamkaas iyo jazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.
Kursiga waa la qaaday.